Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkii hore ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Abdeeq.
Insha Allah waxaynu u kala wareejin doonaa xilkii labada wasiir ku-xigeen. Waa laba wasiir ku-xigeen oo labaduba aad igu qaaliya. Wasiir Kaysar oo wasiir aanu in badan soo wada shaqaynay, aad iyo aad u qiimo badan, firfircoon, horena u ahaan jiray safiir ka tirsan wasaaradda oo ahaan jiray safiirkii wareegay, markii dambena noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, oo nin aad iyo aadan ugu qanacsanahay. Insha Allahu meel kale unbuu shaqada kasii bilaabi doonaa. Wasiirka cusub Liibaan, Liibaan Yare, taariikh badan baanu hayaa. Waxa weeyaan Liibaan in badan baanu soo wada ciyaarnay, meel kasoo wada kornay. Siduu u dheer yahay uma weyna. Waxa weeye waa ina yar. Liibaan, waxaan ku leeyahay waxaad timid tiimkaagi baad u timid, soo dhawow.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Sacad Cali Shire, waxaana uu u mahad celiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee maanta xilka wareejinayay. Sidoo kale waxa uu hambaliyeeyey wasiir ku-xigeenka cusub.
Liibaan waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa, aadna waa ugu kalsoonay inuu xilkiis ka soo bixi doono. Professor Mixile iyo Ambassador Kaysar iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu halkan ku xasuusan doonaa howlkarnimo iyo hufnaan iyo wada shaqayn wanaagsan. Mixile waa nin aqoon-yahana oo odaya, waxaa runtii waanu tabi doonaa maqnaanshihiis.
Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mas-uuliyiinta xukuumadda aanu ku wada jiray waxaan leeyahay, war dalka ha loo shaqeeyo, yaan muxuu ahaa la odhanin bes weeye. Marka waxaan mar kale aad iyo aad runtii halkan jeclaan laga tilmaamo, anoon saan sheegay guulwadaynaynin, Somaliland maanta waxay heshay, inkastoo horeba ay u heshay madaxweyneyaal qiimo badan, haddana madaxweynaha qaranka ee maanta la doortay run ahaan waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa hab maamulkii dowladeed dalkeena ka jiray.
Waxaan doonaya inaan idiin sheego inaanan ahayn nin layli ah, da'daydu si intay doontaba ha leekaatee, nin layliya ma ihi oo shaqada ku cusub. Shaqada meel hoosaan ka bilaabay. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii auditka. Shaqada waxaan ka bilaabay macalinimo, sanad baan macallin ahaa. Xafiiska hantidhowrka guud baan kasoo shaqeeyey 3 sano. Agaasimo waaxeed baan noqday, wasiir ku-xigeen baan noqday. Marka xagga dowladda laga hadlayo, sharaa'ig caalamiyaan ka shaqeeyey.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa, Axmed Jaamac Maxamed, iyo Aadnaadan Dhaktar, ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen wasiir ku-xigeenkii hore. Sidoo kale waxay u hambaliyeeyeen wasiir ku-xigeenka cusub. Sagal Beldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.